الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73aad ee min suurati Towbati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, waqlud, ad adkaaw, calayhim, dushooda, wa ma'waahu, makaanu dumunkoodana, jahannamu, jahannamo weeye. Wa bi'sa, waxaa baas lahaada, almasiiru, makaan loo noqdo, marjic ayaa baas lahaaday, hiya jahannama, jahannamaana baas lahaatay. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: yaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintu, billaahi, allay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaysan dhihin. Wallaahi laqad qaaluu, waxay idhaahdeen, kelimata alkufri, gaalnimadii kelimadeeda ayay idhaahdeen. Wa kafaruu, wayna gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamkoodii ka gadaal. Wahamuu, waxayna hamiyeen, bimaa lam yanaaluu, waxaysan gaarin. Wamaa naqamuu, umaysan caroonin, ilaa an aqnaahum Allah, Ilaahay inuu deeqa maahane, wa rasuuluhu, rasuulkiisana uu deeqay, min fadlihi, uu ka deeqay. Fain yatuubuu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, fain yatuubuu, haddii tooba keenaan gaalada iyo munaafiqiinta, yaku toobkaas, towbakeenkaasaa, khayran lahum, iyaga u khayra. Wa in yatawallow, hadday jeestaan, yucadibhum Allaahu, alla waa cadaabayaa, cadaaban, cadaab, cadaabkoo aliiman, xanuunjiya, fi dunyaa uu ku cadaabayaa, iyo waalaakhirati, aakhiro. Wamaa lahum, uma sugnaanin, fil ardi, dhulka korkiisa, min waliyin, mid difaaca, iyo walaa nasiirin, mid u kaalmaya toona. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wa minhum, munaafiqiinta, man ayaa ka mida, caahad Allahi, Ilaahay la ballantamay, lain aataanaa, Allah haddii uuna siiyo, min fadlihi, dheeraadkiisa, maal naga siiyo iyo xoolo, lanasadaqanna, wallaahi lanasadaqanna, sadaqaysanne oo sadaqaysanne oo sadaqaysanne, walanakuunanna, ahaane oo ahaane, min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan kuwa ka mid a. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: falamaa aataahum, Allah hadduu siiyey, waxay su'aasheen maalan waay, falamaa aataahum, Allah hadduu siiyey, min fadlihi hadduu ka siiyey, bakhiluu bihi, maagii la siiyey ayay ku bakhiileen, watawallow, wayna jeesteen, wal xaalay jeesteen, hum ayagu mucriduuna, kuwa jeesanaya ay yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: facaqabahum, Ilaahay wuxuu beddel siiyey, nifaaqan, munaafiqnimo, nifaaqaasoo fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda ahaaday, ilaa yowmi, inta laga gaaro ayuu dhaxal siiyey oo beddel siiyey. Sow ma arkaysa, yalqawnahu, alla ay la kulmayaan. Maxaa sababtaas maxay tahay Allow? Bimaa akhlafu llaaha, biikhlaafihim Allah, Ilaahay ballanta ay uga baxeen, maxaan ku idhaha, sababteed ayaa Ilaahay u beddelsiiyeen munaafiqnimadaas maa ay uga baxeen, wacaduuhu, Ilaahay kula ballantameen, iyo wa bimaa kaanuu yakdibuuna, ma arkaysa, wa bisababi maakii sababtii kaanuu ay ahaayeen, yakdibuuna, kuwa been sheega. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam yaclamuu, ma waysan ogaanin, anna Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, sirahum, waxay siraysanayaan, iyo wa najwaahum, waxay ku showrayaan ay ku faqayaan, wa anna Allaha, Ilaahayna, callaamulghuyuubi, waxyaabaha addoommanka ka maqan aysan u jeedin mid ogaal badan inuu yahay, ma waysan ogaanin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina, munaafiqiinta, yalmizuuna, ceebaynaya, almutawiciina, kuwa samafalaya, min almu'miniina, oo mu'miniinta ka mida, fi sadaqaati ku ceebaynaya, iyo waladiina kuwa laa yajiduuna, iyo waladiinana ceebaynaya, soo ma arkaysa, mutawiciina ku cadaf, waladiinana ceebaynaya, laa yajiduuna, aana helaynin, ilaa juhdahum, soo ma arkaysa, tabartooda mahan iyo xooggooda, fayaskharuuna, way jeesjeesayaan, minhum, ayaga xaggooday ku jeesjeesayaan mu'miniinta. Sakhira Allah minhum, Ilaahay waquu ku jeesjeeso, maxaan ku idhahdaa, ayaga xaggooda munaafiqiinta. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabay leeyihiin, aliimun, oo ay jidhka xanuujiya. Saas waa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay tafsiirulqur'aan kariimka ah, waxay noo joogtay munaafiqiinta iyo, maxaan ku idhaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u fadaaxaynayo mar waliba. Waxaan soo gaarnay marka yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qaanad isla geliyey munaafiqiinta iyo gaalada. Wacada Allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalkufaara naara jahannama khaalidiina fiiha. Hal qaanadaa la isla geliyey. Waxaa kaloo noo soo hormartay oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waliba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaan hadda soo ogaanay, yacni kaladiina min qablikum, dadka idinka horreeyey inay la mid yihiin dadka ayaga ka horreeyey inay la mid yihiin, oo waxay say u dabaalo jireen ay diinka iyo, maxaan ku aayadaha Ilaahay ugu jeesjeesi jireen, ay iyaguna dariiqaasay mareen. Ilaahay wuxuu ugu goodiyey: alam ya'tihim naba'u ladiina min qablihim.
Ma uusan u imaanin kuwaas khabarkii kuwaas hore oo dariiqay mareen kuwan hadda ay ku socdaan hore u maray lana halaajiyey. Suurat Laxzaab waxaan kusoo marnay Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniin aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila sunat Allah. Tanna waxaan kusoo marnay alam ya'tihim naba'u ladiina sunat Allahi alatii sunat Allahi fi aladiina khalow min qabl walan tajida lisunati Illahi tabdiila. Marka nimankii waa loo hanjabay, waciidii maxaan ku lagu sameeyey, tahdiid aan caadi ahaynaa lagu sameeyey. Nimankii marka waa la celi weysan yahay, la celi waaye munaafiqiintii, soo ma arkaysa? Waana rag badan. Haddii saas tahay marka rasuulkana calayhi salaatu wasalaam inuu geeridiisaa soo dhowaatay, sanadkii sagaaladaa la joogaa, rasuulka geeridiisa waxaa ka dhiman calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka dhiman hal sano iyo bilooyin. Sanadkii 10aad markuu dhammaaday, sanadkii 11aad asoo 3 bilood nabigeena calayhi salaatu u dhammaanay calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Nabiga geeridiisaa soo dhow calayhi salaatu wasalaam. Nimanka munaafiqiinta shawkadooda haddaan la jibinin na waxaa laga yaabaa inay socotoy saxaabada xataa dhibaan, soo ma arkaysid? Waana dhacdayoo markuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam, qaarkooda maxaan ku idhahdaa waa tii kuwa zakada diiday ay saxaabadu ku la dagaalameen, aadna maxaan ku idhahdaa ula dagaalameen, soo ma arkaysid? Saas daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabiyaa inuu shawkadooda dumiyo, jibiyo, oo maxaan ku idhahdaa kashiiradooda dib loo dhigo. Tiyow marka Ilaahay subxana wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu, nabigaano. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay ku beeray oo jibilla u ah oo uu Ilaahay ku beero dabeecadiisa iyo dhaqankiisa caadiga uu iska yahay dabeecad wanaag, baarinimo, naxariis badan oo Ilahay ku beeray subxaanahu wa tacaala. Ra'uuf waay, raxiim waay, soo ma? Ilaahay marka wuxuu leeyahay labadan sinfi, gaalada iyo munaafiqiinta, rasuul Allow si gaar ahaaneed ula dhaqan, ku kakanaw, dabeecadaadu ha ku kakanaato. Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fada. Maya, kuwan waa lagu kakanaynaya. Tiya marka Ilahay ka warrama subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, jaahid, yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad. Marka taas waa macruuf. Waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad. Saa loola jihaada gaal oo xarbi ah ee kula dagaalamaya in lala jihaado oo maalkiisa iyo dhiiggiisaba uu bannaan yahay, taas waa cadda, khilaaf kama taagan. Munaafiqiintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuula dhahaya, nashhadu an laa ilaaha ila Allah wa nashhadu anna Muxamadan rasuula ay leeyihiin, waa qiranayaan, masaajidka kugula jiraan, waa kula dukanayaan, laakiin maxaan ku aayadaha Ilaahi iyo rasuulka, wacdiga Ilaahi, waciidka, waxaas ma rumaysna. Markaasi waxay leeyihiin: war waxaas macquul miya? Nimankaan rag maxaan ku 30,000 oo askari, 30,000 oo askari inay la dagaasho Ruum iyo Faris macquul miya? Ha, waxaas macquul ma ah. Ilaah baan ku dhaartay, Moxamed wuxuu sheegaya hadday run yihiin, dameeraha baa ka shar badan anagu, dameerahanaan saaranaya annagaa xun. Soo kelimatulkufri ma ah? Waxyaabahaasi ku hadlaya marka gaalada munaafiqiintii saasay ku warramayaan, saa loola dagaalamaa. Marka rasuulkana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar yidhi: war nimankaana aan dilna, Ilahay rasuulkiisa, munaafiqiinta aan layno. Kolba haddii Ilahay hadduu kuu sheegay, Xudayfuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo yidhi: waa la yaqaanaa kuwaas, hebel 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 waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Marka Cumar wuxuu yidhi: aan dilna nimankaan oon layno. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadka bannaanka naga jira Madiine aan deganayn, rasuulku inuu soo aadiyo waa ka warqabaan, Madiine uu soo hijrooda soo maha? War yaa soo dhoweeyey? Ansaaraa soo dhoweysay nimanka la bixi doonaan oo ahlu Madiina Ilaahay u baxshay subxaanahu wa tacaala Ansaar fiima bacdu. Marka muhaajiriin iyo Ansaar Madiine isugu tageen, dowlayna dhisteen. Hadda nimanka munaafiqiin inay yihiin niman masaajidka ku dukanaya oo kabiirulmunaafiqiin Cabdullahi binu Ubay binu Saluul, markuu rasuulku assalaamu calaykum ilaa mimbarka fadhiisto oo inta istaago oo rasuulku intuusan ina alxamda dhihin oo uu leeyahay: hada rasuulullah, waa Ilaahay rasuulkiisa, war aan garab istaagno, aan maxaan ku radaa, aan maxaan ku radaa adeecno, aan maxaan ku warkiisa yeelno, ou leeyahay. Asuu kabacdi fadhiisaa, asuu rasuulka bacdi istaaga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku marka haddii aan laayo kuwaan oon la dagaalno, Cumarow, carabtu waxay ku warramee Moxamed si uu soo socday kuwii maxaan ku rumeeyey dow dagaalka maxaan ku ula dagaalamay gaal, maxaan ku kuwii aan rumaynin wuxuu ku keenay kuwii rumeeyey haddana cid ma reebi dooyo. Saasay ku sheekeynayaan nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka naga daa, rasuulku waa dhaafay calayhi salaatu wasalaam, waana ka warqaba ogow dhegeysa. Marka nimankan waxaa loola dagaalamaa, marka culammada qaarkood waxay dhowr dariiqay mareenoo waxay yidhaahdeen kolnaba haddii gaaladii qaanad lala geliyo oo aakhire lala cadaabayo.
Walkufaara naara jahannama uu ilahi yidhi subxaana wa tacala hiya xasbuhum walacanahum Allah. Yacni haddana Ilaahay uu qaanad isla gelsho uu yidhi jaahidi lkufaara walmunaafiqiina. Ninkan munaafiqa haddii caddaata gaalnimadiisu oo islaamnimada qarsanaya, islaamnimada muujisanaya, iimaankana uu qarsa, maxaan ku rahdaa, gaalnimada uu qarsanaya, islaamnimada muujinayay, waa lala dagaalaa, dagaal caadi la dagaala. Imaamu Dabari ayaa ka mid ah kabiir lmufasiriin oo dariiqaas maray, Azajaaj iyo kayruhum, culamo badanaa mareen oo waxay yidhahdeen waa la dilaya. Culamo kalena waxay yidhaahdeen munaafiqiinta maya, waxaa waaye waa la fadaaxayna, waryaa munaafiqaata ana waan ku oga waxa ku hadlaysayna munaafiqiinta ku hadlaa leeyahay, wejigaa laga fiiqaya, saasay yidhahdeen. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad, walmunaafiqiinana la jihaad, waqludka kanaaw, maxaan ku irahdaa, oo adadkaaw calayhim dushooda, wa ma'waahu makaana dumankooduna jahannamu waa. Ilaahay wuxuu ku maxaan ku ku xakumay xabsigoodu inuu jahannamo yahay. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, marjic ayaa baas lahaaday, hiya jahannamu, jahannama baas lahaata wa meel loo ahaado. Marka waa tafanun, culammadu waxay yidhahdeen waa tafanunoo wa ma'waahum waa makaanu dumankooda, yani meeshay u noqonayaan, haddana masiira Ilaahay maxaan ku irahdaa soo sheegay. Marka waa tafanun, waana kala bedelan yihiin, ma'waa lafdigaa kala bedelan iyo masiir, laakiin macnuhu isku mid weeyaan. Waqludka kanaaw calayhim dushooda, wa ma'waahum makaana dumankooduna jahannamu, jahannamo waay. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, marjic loo noqdo ayaa baas lahaaday, jahannamaana baas lahaata waay. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi yaxlifuuna billaahi, allay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysa dhihin. Munaafiqiintu markay ku hadlaan wuxuu hadda aan sheegayn oo kale ay yidhaahdeen Muxamed hadduu wuxuu sheegaya runtiis tahay oo inuu furanayo, maxaan ku idhahdaa, Shaam iyo maxaan ku idhahdaa Faris, wallaahi annagu waxaan ka shar badanahay min alxamiir allatii kunna, dameerahan saaranahay, akramakum Allah. Marka saasay yidhaahdeen, Ilaahay tiyuu ka warrama, tii ayuu ka warrama. Marka Cabdullahi binu Ubay binu Saluul kabiiru lmunaafiqiin, Saluul kabiiru lmunaafiqiina, waxaan soo marnay inuu yidhi yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddii rasuulku uu wacyo uu yidhi war warkaas ma tirin, waxuu yidhi wallaahi inaana dhihin Ilaahay rasuulkiisiiyo. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahayaa ka warramaa, soo ma Ilaahay fadaaxeeye. Cumayr binu Sacdi wiil la yidhaah oo maxaan ku idhahdaa nin la yidhaha Julaas ou soo korsaday oo agoonnimo asigoo agoona hooyadiis haysata hooyadiis guursaday ee rabiibkiisa ahaay ayaa warkaas ku hadlay oo yidhi haddii Maxamed wuxuu sheegaya runtiis tahay dameerahan ka shar badannahay. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar binu Sacd aabbihiisoo kale u karaameynay, aadna waa u jeclaay, sababtoo ah hal mar ma dareensiinin aabbihii beddelkiisa ugu jiriyey, waana karaamay jiri. Markaasuu rabay amaalkiisa inuu gudo. Wiilkiisa, wiilkaas Cumar binu Sacad wuxuu yidhi war hee dhaha, war waxa ku hadlaysa yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi haddii aadan kuu jeclahay nabiga ka bacdi calayhi salaatu wasalaam qofkaan uu jeclahay waa adiga wy, soo ma arkaysa? Laakiin waxaa ku hadashay war aan maxaan ku aad ii dhibay, haddaan qariyana khaa'inaa noqonaya oon rasuulka ka qariyo. Ogaa buu yidhi rasuulkaan aadaa waan u sheega arrinkaaga ogow, soo ma arkaysa? Waa soo baxay, markaasuu rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Asna waa soo daba kacay, soo yidhi Ilaahay wallaahi Ilaahay rasuulkiisa inuu kan canugaan yar maa ii qaba cawiyay, canugaan waa tumee dhowr uu jira, canugaan warkiisa ma rumaysay uu yidhi. Asuu xalif dhaarsigii. Isla markii ilahay marka soo dejiyey Qur-aanka yaxlifuuna billahi maa qaaluu. Marka waxaasoo dhan mufasiriintu sababu nuzuul badan oo 1 iyo 2 iyo 3 ka badan ayay meeshan kusoo arooriyaan, laakiin waxoone hal qof warkay tiri iyo iyagoo jamaaca waxay dhaheen yaxlifuuna billahi maa qaaluwa, maasay soo wada gelayaan. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaranayaan. Ilaahay marka wiilkii yaraay markaasuu rasuulku dhegta inta ka soo qabtay, asoo aad u faraxsan rasuulka alayh salatu wasalam, wiilkii yaraay oo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku rumey warkaa sheegtay. Odaygiina waxaa Ilaahay sabab uga dhigay waa soo islaamiya ka war, waa tooba kenyey, waa tooba kenyey. Hadduu qari lahay ka war, hadduu qari lahay oo sidhi lahay war odagaa waa ku soo koriyey, maxaan ku irahdaa, waana maxaan ku irahdaa abu dacaam waaye, yow dhuunta kaa goyna haddaa is tirahda ka war. Marka runtuu iska sheegi, runtuu iska sheegi, taasaana fiican. Haddaad Ilaahay wuxuu kugu caroonayo oo qadabkiisa kuwala dhacayo iyo dan adduunyo, waa inaad doorataa midda Ilahay subxana inaad raalli galayso, soo ma? Canugaas bal u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala odaygii oo jeclaayne oo munaafiq ahayne Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay inuu toobo keeno. Soo ma arkaysa? Saas waa asna canugaana Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu raalli geliyay. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi yaxlifuuna billahi allay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan dhihin, walaqad wallaahi Ilaaha dhaarana subxaana wa tacaala, Allahu akbar, Wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad qaaluu way yidhaahdeen. Waxa waaye saddex mar oo Ilaahay adkeynaa dhaarta, laamka, qadda, intaba waxa waaye waxaa lagu adkeeya. Soo ma arkaysa? Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay meesha ku jirto, laqad xaqiiqay qaaluu waxay yidhaahdeen kalimat alkufri ayay yidhaahdeen. Maxaa yeele haddaad tidhaahdid rasuulka anaa ka sharaf badan asaguna waa dulli, haddaad tidhahdid waa gaalowday. Soo ma rasuulka durto, soo ma arkaysid? Haddaad tidhaahdid wuxuu rasuulku sheegayo waa beentii, haddii uu sheegayo dameeraan ka shar badana waa kalimatulkufri. Marka kalimatulkufri ayay idhaahdeen oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ma qaaluu ayagu leeyihin, laakiin way yidhahdeen. Walaqad xaqiiqee qaaluu waxay yidhahdeen kalimatulkufri. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wakafaruu way gaaloobeen bacda islaamihim, islaamkoodii ka gadaal. Waa gaaloobeenoo waxaa la moodaya sooma dadka caamadu waxay moodayeen dad muslimiina, gaalnimay qarsanayeen, islaamnimaday muujinayeen, laakiin kelimatulkufri markay idhaahdeen waa gaaloobeen, idoo loo wada maqlayo loo jeeda soo ma saas waa. Ee marka horeba muslimiin nimanku ma ahayn, gaalnimay qarsanayeen. Wa kafaruu way gaaloobeen bacda islaamihim, islaamkooda ka gadaal. Wahamuu waxay hamiyeen oy damceen bimaa lam yanaaluu waxaysan gaarin. Ghaswatu Tabuuk markii rasuulku ka soo noqday calayhi salaatu wasalaam ayay tashadeen dhowr iyo toban maxaan ku raha munaafiq. Soo ma arkaysid? Mufasiriintu waxay leeyihin 12 ay ahaayeen, qaarkoodna waxay leeyihin 15 ayay ahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hashiisa Camaar binu Yaasir ayaa hoggaanka ka haya, Xudayfana gadaalow ka quminaya, gadaalow ka socday. Markaasay waxay ku tashadeen meel buura oo aad u sarraysa, meel hogana ka hoosayso ayay yidhaahdeen rasuulka. Inta tashadeen waxay yidhahdeen markuu meeshaas marayo aan geeleyna ku dudino, rasuulku markaas hashiisu meeshaa kala dhacdo ha dhinto. Rasuulka inay dilaan raba calayhi salaatu wasalaam. Camaara marka hashi wada, Xudayfana gadaalow ka socdaa. Markaasay hashi maxaa geelii kusoo qumiyeen, geelii kusoo raacdeen. Dariiquna waa dariiq katakati oo cariiri ah, cariiri ah, oo marka saan u weecato oo hal saas in layskula daba socdo maahane aan laysgarab mari karin. Soo ma arkaysid? Haddaad hal mar saan tirahdina taranturoordiis, wuxuuna waa geel, waa geel khatar, waa wuxuuna soo shili soo ma. Marka wayba go'aansadeeba rasuulka inay dilaan alayhi salam. Markaasay dhihi rabaan aniga ana ma dilin, geelaasaan aan wadana mooyaane, maxaan ku ihahdaa hashiisaa la dhacday inay yidhahdaan ay rabaan. Markaasaa Xudayfa ku baraarugay, markaasuu geeli wejiga ka garaacay, ma arkaysaa? Celiyey, qayliyey, Xudayfa kor u qayliyey, waa aragye. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Xudayfa uma garatay nimanka afkeena soo duubteen, afkaa u xiran, indhaha bisaa muuqda, waa habeen, soo ma arkaysa? Xudayfa uma garatay ragga. Markaasuu ilahay rasuulkiisu ma aqaano iyo Camaari waxay yidhahdeen ma rasuulka ilaahi uma naqaano, laakiin gaadiidkoodaan naqaan, geelaan naqaanaa, geela ay saaraayeen nagu soo quminayeen aan naqaanahay wey. Soo ma arkaysa? Laakiin iga wejigaa u daboolnaa, wejigaa u daboolnaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa Xudayfa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika mana dilaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa nimankan duulaanka la soo aada soo ma? War isku mid waa dadka caamadaha bannaanka joogo, Abubakar iyo nimankan isku mid waaye, si ay iskula dukadaan soo ma? Yaa kala yaqaan, waa mashaakil. Haddana waa nagu dhex jiraan, ma ogtihin? Qur'aan kusoo digi maa, laakiin calaamad waay, calaamadii oo Ilaahay uu ku qoray sifaadkaasaa lagu garaha iyo tilmaamahaas. Wuxuu leeyahay saasuu inta yidhaa leeyahay madiinkana lagu dhaqmi karaa 2024 lagu jiraa. Wuxuu yahay waxaan wax mar hore waay. War waxaas macquul maa, yaa lagu xirin wadaadiya waa adiga qaylaaya. Haye, MPna kuma liida ka warran baarlamaanka, meeqa MP ku leedahay? Ha, meeqa MP ku leedahay? Aa ku leedihi meesha war haddii lagu xiraya kusoo daba kacayo. War nin wadaadiya tartiibka ha lagu leeyahay, kobahaaga inaa ka carartuu rabiya ha inuu dukanba mashaakilkaas. Marka ninkaas ma munaafiqa mise waa muslim? Maxaan ku iimaankiisu qawiya. War adigu waxaa lagaa rabaa ilaa aad ka dhimato Ilaahay mar waliba weydiiso diinka Ilaahay ku toosnaaw intaa tabartaada, fattaqullah ma stadactu. Laakiin haddaad tiraahdi intaan la imaanan tega, mashaakil ah. Dhegeysa marka Ilahay wuxuu leeyahay wahamuu waxay damceen ay hamiyeen bimaa lam yanaalu waxayna gaarin. Rasuulka inay dilaanay rabeen laakiin ma gaarin, uma suurtagelin. Ilaahay xifdinaa soo ma? Wallahu yacsimuka min annaas, wallahu yacsimuka min annaas. Soo wacdi Ilaahay ma ah? Rasuulku ballanqaadkaas u haystaa ka war, waa ku kalsoon yahay, waardiye uma taagna, ma lama waardiina nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi marka nimanka maxaa ku kalifa marka waa rasuulka inay dilaan, cadaawadda noocaasa maxaa ku kalifay? Ilaahay tii ka warrama. Ilaahay wuxuu yidhi marka wamaa naqamuu ma aysan necbaysan, wamaa karihuu, wamaa naqamuu, yani min naqima yanqamu iyo min naqama yanqimu, labadaba waa ku yimaada. Naqamuu.
Facila iyo facala. Wamaa naqamuu umaysan caroonin, ma aysan necbaysan rasuulka, ilaa an aqnaahum Allah, ilaa islaamka iyo islaamka, ilaa an aqnaahum Allahu, ilahay inuu deeqa maahan, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, min fadli uu ka deeqa. Waxaan shala soo wax yar aan muujinay, alam yati markaan soo marayna, wa akthara amwaalan kaanuu ashadda min quwa wa akthara amwaalan wa awlaadan. Amni haddii uu jiriyo, ilmuhuna waa badahayaan, maalkuna waa badaha, soo ma? Ile maalka waxaa lagu shaqeeyaa amni, colaad laguma shaqeey ma karo. Ilmahana waxaa lagu dhalaa amni. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuusan u imaanin, nimankan ansaareed, Aws iyo Khasraj, ee Madiina deganaay gam ay iska dhigayeen, way isdilayeen, colaadaha dhex tiilay oo walaalana waa ogow. Yahuudaa isku diraysay, reer Bani Qurayda, Qaynuqaac, Banu Nadiir, waa maxaan ku irahda aala deganaa, soo ma? Kuwaasaa isku dira, hubka isku siihay, asay xulafo kala ahaayeen ee kuwaan lala ahayn, kuwa gaashaanbur la ahayn isku diri jireen. Gam iyagoo iska dhigo isbaaba'shay Bucaath iyo waa isla yaqaanaa yowmu Bucaath, iyagoo dhammaaday oo rasuulku yimid oo amni haysan oo dhaqaale haysan oo fuqaraa oo maalkoodii ku dhammaaday dagaal. Rasuulku markuu dowladdii dhisay, amniyay heleen, qaniimadu waa timiday, muhaajiriinaa timiday, muhaajiriintii guryey maxaan ku rahda ay degeen, way shaqeeyeen, beerihii oo ansaartay ka shaqeeyeen. Waxa waay maalkii ha batay, ilmihii ha batay, amniyaa la helay. Sooma maxaan ku Ilaahay ma deeqin marka rasuulkiisa, sooma deeqin? Waxay ku haystaan marka rasuulka Ilahay tii ka warrama marka subxaanahu wa tacaala: wamaa naqamuu, umaysan caroonin, ilaa an aqnaahum Allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu deeqa maahan, min fadli oo ka deeqa. Amniya heleen iyo ammaan, soo ma arkaysid? Qaniimooyinku way soo daba kaceen, markaasaa lasoo furtay gaaladii, xoolo la keenay, markaasaa la keenay xoolihii waa raqiisan, soo maha? Wixii gateen, beeray leeyihin, waa lacagii xoogaa haystaan iyagu, ile meelay deganaayeen, waa taajireen, waa baxeen, waa tageen. Ilaah deeqay subxaanahu wa tacaala, min fadlihi uu ka deeqay. Fadli Ilaahay soo ma ahan dagaalkii Ilahay inuu ka joojiyo? Ayad hadda nagula dushinayo: wactasimuu ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. والرسول سبب تيسا إلهي isugu dumay nimankan eberay iska dhigayeen, markaasuu Ilahay tiiliyay subxaana wa tacaala: wamaa naqamuu minhum. Soo ma arkayso? Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaysan dhihin, walaqad xaqiiqeen, wallaahi qad xaqiiqee, laqad xaqiiqe, qaaluu kalimata alkufri ayay dhaheen, wakafaruu, way gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamkooda ka gadaal, wahamuu, waxay damceen, bimaa lam yanaaluu, waxaysan gaarin oo rasuulka inay dilaan ah. Wamaa naqamuu, soo ma arkaysid? Ahe, wamaa naqamuu, umaysan caroonin, ma aysan ma necbaanin, ma aysan kahanin, ilaa an aqnaahum Allah, ilahay inuu deeqa maahan, warasuuluhu, rasuulkiisa ou deeqa, min fadlihi ou ka deeqa. Fain yatuubuu, ilahay markaas waa raxiim ah, ilahay waa raxmaan, soo maha? Ha, nimankii gaaladaha ee rasuulka inay dilaan isku dayeen, munaafiqiintii iyo gaaladii, gaaladu bannaankayba la joogaan, munaafiqiinta saas isku dayey iyo gaaladii ilahay isku daray, asigu wuxuu yidhi: fain yatuubuu, hadday tooba keenaan, yaku, tooba keenkaasa, khayran lahum, iyaga u khayr badan. Tooba u bandhiga Ilahay subxaana wa tacaala. Waa raxiima addoomankiisa, wuxuu Ilaahay rabiyaa oo u abuuray inuu janneeyo, inuu wanaag sacaado geliyo qalbigooda, farax iyo suruur geliyo. Ilahay inuu cadaabo uguma talageliyo uma abuurin, laakiin qofkii ka fakato warkiisa diida, xabsigaasaa la geliya, jahannama ayaa la gelinaya. Ilaahay subxana wa tacala bal u fiirso, isku mid waa Qur'aanka marka, isku mid waa kuwii asxaabu lukhduud muslimiinta cadaabay. Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat uma lam yatuubuu, haddii tooba keenaan rabbiyowna wanaagi waa laga aqbalaya. Tiyoo kale waa fain yatuubuu, haddii tooba keenaan munaafiqiinta gaaladuba, yaku towba keenkii ou naqana, yaku faacilkaas, yaku maxaan ku yidhi isimkeeda, cafwan, damiirkaas. Fain yatuubuu, hadday tooba keenaan, yaku yakun ou ahaaye, nuunti waa la xadfay oo litakfiifa loo xadfay. Ahe, fain yatuubuu, hadday tooba keenaan, yaku towba keenkaasu ahaadee khayra, mid khayr badan, lahum, iyaga khayr badan. Wain yatawallow, hadday jeestaan, yucadibhum Allahu, Ilahay waa cadaabaya, cadaaban, cadaab, aliiman, ee jirkooda xanuunjiya, fi dunya ku cadaabaya, oo waa la inta la dilo, dil iyo asri iyo maalkooda laga qaato iyo ilmahoo laga qafaasho, waa saasaa lagu cadaabaya adduunka. Cadaaban fi dunya ku cadaabaya, walaaakhiratina waa ku cadaabaya, naaru jahannama, nacuudu billah. Wamaa lahum, Ilahay wuxuu yidhi marka, wamaa markuu haddiina towba keenin ee marka sidaas loo Ilaahay u cadaabayo, wamaa lahum, uma sugnaanin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, sow ma arkaysi, min waliyin, mid difaaca, iyo walaa nasiirin, mid u kaalmeeyo. Liannahu qabaa'ishii iyo waxay ku tashanayeenba islaamkay soo galeen. Haddii adduunka ay hiile ay damci lahaayeen adduunka dadka afwaajan afwaajan soo wara'ayta naas yadkhuluuna fi diin afwaajana dhacda, soo ma? Waana soo muslimay. Marka arki maayaan uu Ilaah leeyahay. Wamaa lahum, uma sugnaanin, fi lardi, dhulka korkiisa xaalay ahaadeen, min waliyin, mid difaaca, waa maanicin, waa mid ilaaliya oo difaaca uma sugnaani, iyo walaa nasiirin, mid maxaan ku u kaalmeeya, muciin.
Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: wa minhum munaafiqiinta man a ka mid a, mantaasaa mubtada mu'akhara, minhum waa khabarkii oo maxaan ku yidhaha muqadamka ah. Wa minhum min almunaafiqiina man ayaa ka mid a caahada Allahi, ilaahay kula ballantamay, lain ataanaa, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, lain ataanaa, ilaahay haddii uuna siiyo, min fadlihi, dheeraadkiisa, yacni maalan, mafcuulkii ataanaa oo labaad ayaa maqana. Lain ataanaa, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, lain aataanaa, soo ma arkaysid, ilaahay haddii uuna siiyo maalan maal, min fadlihi naga siiyo, saas waa maalan aa meesha ka maqan. Wa minhum munaafiqiinta man a ka mida caahad Allahi, ilaahay kula ballantamay, lain aataanaa wallaahi, laamta laamulqasam, lain aataanaa wallaahi ilaah baan ku dhaartay, in ataanaa, ilaahay haddii uuna siiyo maal, min fadlihi naga siiyo, lanasadaqana wallaahi lanasadaqana, sadaqaysane oo sadaqaysane, walanakuunanna ka mid noqonay, min asaalixiina, saalixiinta kuwa ka mida. Saasay yidhahdeen munaafiqiinta. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: falamaa aataahum, allah haddii uu siiyey, min fadlihi bakhiluu bihi maa aataahum, ilahay wuxuu siiyey ku bakhiileen, waa ka baxeen, waa munaafiqe. Watawallow, wayna jeesteen, walxaal hum mucriduuna, ay kuwa jeesanaya dhaqankooda ee caadadoodiibu waay. Saas waa la leeyahay. Aayaddan marka iyadana mufasiriintu aaday uga warrameen. Waxa waaye, yaa waaye munaafiqiintaasu? Waa horta ansaar, maxaan ku rahdaa, ayay ka mid yihiin nimankaanu munaafiqiinta. Yaa waaye? Qaara waxaa dhaheen Thaclabata ibna Xaatib weeyaan qaaraa dhaheen. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, waa kuwa kale, maxaan ku rahaa, munaafiqiin kale waay, ay magacaashooda inta tiriyeen ay yidhahen waa kuwaas. Wuxuunay ahaataba Thaclaba, Qurdubi tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay qultu, inta soo warkaas soo sheego wuxuu leeyahay waxaan yidhi Thaclaba waa ansaariyun, waa nin ansaariya, waana Badri, oo wuxuu xaadiray Beder. Bederne Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii xaadiray Beder waa ka rasuulku uu yidhi ilaahay inuu daalacday quluubtooda oo yidhi waxaa rabtiin sameeya, dembigiina la dhaafee. Waatuu xadiidkaasi soo maha. Marka nin ahlu Badara saas ma noqonayo. Marka mufasiriintu waxay badanay kusoo arooreen Thaclaba rasuulka faqri u ahaayo, markuu masaajidka ku dukado ayuu wuxuu samayn jiray masaajidka dhaqsi uga bixi jiray. Markaasuu rasuulku u yeero uri: maxaa munaafiq maata adiga, maxaa u carartaa marka salaada la dukado? Markaasuu yidhi: Ilahay rasuulkiisa, marada aan ku dukanayo islaanteydu gurigay joogta, maradaas unbaa naga dhexayso, saasaan u geeyaa. Soo ma arkaysa? Eer Ilaahay rasuulkiisiiyow ii duceey, faqri ay baaba'shee, inuu maal isiiyo. Markaasaa Ilaahay maal siiyey, xoolo u yeeshay, ari maxaan ku xoolihii Madiine banaankeeda la degiyey, salaadii uu ka tegiyey, zakadii u diiday. Waxaa sida tafaasiirta ku qoran, laakiin laa asla laha. Alimaam alxaafid Ibnu Xajar, amiir almu'miniina fi lxadiidi, wuxuu leeyahay hada alxadiid ku soo arooray daciifun jiddan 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 waayuu leeyahay. Soo ma arkaysa? Imaamu Albani maxaan ku rahdaa ayaana isaguna daciifiyey. Marka aharkaas ku soo arooray waa daciif, xadiidkaas waa daciif. Thaclaba waa saxaabi, waana dadkii Beder xaadir uu ka mid yahay, mana kuu jirin. Waa munaafiqiin kale marka. Soo ma arkaysa? Saas waa wa minhum aan ku jirnay saas ku wada marka, laakiin aharkaas waa daciif jiddan ah. Wa minhum munaafiqiinta man a ka mida caahad Allahi, ilaahay la ballamay, lain aataanaa wallaahi lain aataanaa, hadduu alla na siiyo, min fadlihi naga siiyo, lanasadaqanna, sadaqaysanay oo sadaqaysanay. Marka lain laamkan waa laamulqasam oo gogol mawdicatun lilqasam laamkii la dhihi jira weeye. Intaan waa xarfu shardi, aataanaa ficli shardigeedii waaye, jawaab shardigeedina waa maxduuf. Lana sadaqadaanuna jawaabulqasamkaanoo la intaasa ayay jawaab u tahay, jawaabulqasam waa ee jawaabu shardi ma ah. Sababtuna waxa waaye haddii kulmaan jawaabu qasamka iyo jawaabu shardiga midaa la xadfaa. Waxdif lada ijtimaaci shardin wa qasam jawaaba maa akharta. Soo ma arkaysa? Multazam waa ka Ibnu Maalik dhahayo. Marka sidaas waaye. Marka midaan jawaabul shardiga aan meesha ka xadfano, in aataanaa, in aataanaa, allah haddowna siiyo maalan min fadlihi natasadaq, sadaqaysane, jawaabu shardiga waa kaasa. Ee midaan laamta lanasadaqanna ha isdhihin waa jawaabul shardigi, midaan waa jawaabulqasmi. Wa minhum waxaa ka mida munaafiqiinta man ayaa ka mid ahaada caahad Allah, ilahay la ballantamay, lain aataanaa wallahi lain aataanaa, rabbi allow haddaanna siiso, min fadlihi naga siiso, lanasadaqanna wallahi lanasadaqanna, sadaqaysane oo sadaqaysane, walanakuunanna ahaane oo ahaane, min asaalixiina kuwa ka mida. Falamaa aataahum, ilahi wuxuu yihi subxaana, falamaa aataahum, allah hadduu siiyey, min fadlihi uu ka siiyey, bakhiluu bihi, waa ku bakhiileen, maa aataahum, watawallow, weyna jeesteen, walxaal hum mucriduuna ay yihiin. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi faacaqabahum, ilaahay wuxuu bedel siiyey nifaaqan munaafiqnimo bedel siiyey. Faacaqabahum, ilaahay wuxuu dhaxal siiyey nifaaqan munaafiqnimo dhaxal siiyey. Faacaqabahum, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cirib siiyey nifaaqan munaafiqnimo, nifaaqaasoo fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda ahaaday, Ilaa yowmi maalin inta laga gaaro yalqownahu Allah ay la kulmayaan. Maxaa sababtee? Bimaa akhlafu llaha, biikhlaafihim Allah, Ilaahay ballanqaadkay la galeen, ballantay la galeen ay uga baxeen sababteed ayuu Ilaahay u bedelsiiyey maa ay ladii ay uga baxeen wacaduuhu Alla kula ballantameen inay xoolo bixinayaan, idaacad noqonayaan, iyo bimaa wa bisababi maakii sababtii kaanuu ay haayeen yakdibuuna kuwa been sheega. Saas waa la leeyahay subxana wa tacaala. Ilahay markaas wuu goodinayo, tahdiidaa la sameeya, waciid. Alam yaclamuu, ma waysan ogaanin, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay sirahum waxay qarsanayaan, qulubtooda wixii ku jiro ay ku sheekeeyeen, nafafyaalkooda ku sheekeynayaan, ay siraysanayaan, Allah inuu og yahay ma waysan ogeen. Wanajwaahum iyo waxay ku faqayaan, ku showrayaan, sirahum aa caamsan, wanajwahum aa lagu cadfa. Marka Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana wa ana Allaha Ilaahay callaamu lguyuubi, wa biana Allaha Ilaahay ma waysan ogaanin Ilaahay callaamu lguyuubi waxyaabaha makhluuqaadkiisa ka qarsoon aysan u jeedin mid ogaal badan inuu yahay ma waysan ogaanin, wax ka qarsoon Allah aysan jirin subxaana wa tacaala. Aladiina waa la yidhi subxaana aladiina kuwa mubtada waa sakhira Allahu jumladaasana looga khabra, aladiina kuwa yalmizuuna ceebeynaya almutawiciina kuwa samafalaya min almu'miniina oo mu'miniinta ka mida fi sadaqaati ku ceebeynaya, waaladiina kuwiina ceebaynaya laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum tabartooda maahane, daaqadooda maahane, xooggooday diyaar la yihiin. Xoolasama haya asagu inuu shaqeeyo rabe u orodi, waana sidaas. Soo ma arkaysa maal dad haya iyo dad xoog hayoo shaqeeyaa la iska rabaa, saasaana lagu tarmaa, soo ma? Saasaa lagu dagaalami karaa. Haddaadna haysan yadu caamila, gacan shaqaysa haddaana haysan, oo maxaan ku dhalinyaro ayna kuu joogin shaqada aad hore ka siiso, maxaan ku waddanku shaqayma kariyo, saas ma ogtihiin? Marka yadu caamila kuwan waa juhdam, waa dad dhalinyaro ahoo fuqara aan waxba haysan, diyaar waa xoolay baxshaan ma haystaan, laakiin xooggooday bixinayaan, xoogooday bixinayaan, waxay soo shaqaystaan ay maxaan ku jooraato usoo helaan inay sadaqaystaan diyaar yihiin wax ka mid a. Walidaalika bal u fiirsada caalamka hadda aan joogno, walaa raalli ahaada, caalamka hadda aan joogno inay naga iimaankeenu 100% noqdaa la rabaa. War teknolojiyada iyo hubka iyo maxaan ku waa nagala badan yahay ammaanka, soo ma? Muslimiinta waa laga badan yahay, laakiin muslimiintu hadda waxay haystaan dhalinyaro 85% ah dhalinyaraa, 15na waa duqoobo, waa duqoobeen, soo ma? Xaggaas markii la fiirsho, maxaan ku rahaa, qarbi iyo sharqi markii la fiirsho, gaaladana 85% duqoobay oo gaboobay, 15na waa dhalinyaro, wax shaqeeyaa la waaye. Markaasaa waxaa lagu leeyahay muhaajiriinta ma ogolin, dadka soo hijrooya ma ogolin, albaabkana waa la furaasaa leeyahay, soo kala soo kala, wax shaqeeyaa la weyseen. Dekadihii Maraykanka waa xiran yihiin, Oroba waa xiran yihiin, wax shaqeeyaa la waaye. Odayaashaha waa duqoobay, waxaa u shaqeeya odagan waa duqoobay, dhalinyaraa la weysan yahay. Markaasaa waxaa dooman aan raacnaasaa leeyahay, haa asaa leedahay Allah wallahi bilaa markaan sii tagaa sharcina waa la isiiyey, waa la isiiyey, hebelow soo warrama isuu le ma ii jeedaa gurigaana la isiiyo, sharcigaa la isiiyo, waa kana asoo kuwa kalena sii gelayaan waddadii. Meeshaasaan sii soconnaa. Ujeeddadu marka waxaa meeshii nala iibsan lahayo addoommanaatiina la dhihi lahay beddelkeedii waxaa waaye gurigaan ahaaye soo gala, shaqa la'aana warshadaha ka fadhiya iyaga alaana, warshadaha ka fadhiya. Marka muslimiintu waxay haystaan kuwaana waa shaqaynayaan, kuwaana lacagay bixinayaan, markaasay saas awooddu ku badanay. Sidaas waa marka inaan ku baraarugna la rabaa. Munaafiqiintu marka meel looga fakamaa kii xool Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Abubakar iyo ayaa ghazwatu Tabuk markuu rasuulku yidhi war meel dhashaasaan u soconnaa, ciidankaasuna waa tiro badan yihiin, cadowgaasuna tiradooda iyo cudadooda waa badan yihiin, hala diyaar garoobo, xoolo keena. Markii la yidhi Abubakar waa kii wixii hoosta o dhan, Cabdiraxmaan bin Cawf, Cuthmaan bin Cafaan asay kuwaan muujide way istustusinayaan, war waxaan waxay yihiin waxaasay geenaya muujadido in lagaa sheegay ay u keenaan. Mid saxaabiya keena wax yar oo hal saac la yimid, asana arag wuxuu la hitaa, ma waxaasaa Ilaahay danka leeyahay? War waxaas dan Ilahay kama leeyahay, soco meesha, ma waxaasaa la sadaqaystaa? War see looga fakadaa marka kuwaas? Kii wax yar baxshana kama fakan, kii wax weyn baxshana kama fakan. Kuwii Ilaahay ka warrama subxaana, aladiina kuwa yalmizuuna ceebeynaya almutawiciina, zaka waajiba ma aha, kuwa samafalaya oo min almu'miniina ka mida fi sadaqaati ku ceebeynaya, waladiina kuwiina ceebeynaya laa yajiduuna aana helaynin ilaa juhdam daaqadooda maahane, fayaskharuuna way jeesjeesayaan minhum mu'miniintii ku jeesjeesayaan, sakhira Allahu minhum Allah waa uu ku jeesjeese, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun ay jirka xanuujiya ay leeyihiin, iyaga iskale marna meel ka aadi maayaan, waxay leeyihiin oo kale waa meelay isla joogaan. Hada billahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lillahi rabbil caalamiin. Meesha iska jooga.
الله.